Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo wacad ku martay in ay ili aragti ku beegsan doonto hogaamiyaasha kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Hadalkan waxa uu ka macno yahay ayaynu falaqayn doonaa, iyo sidoo kale suurtagal ma u tahay Israa'iil, maxaase arrintan ka dhalan kara? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kooxaha iska cabinta Falastiiniinta Marinka Gaza oo shaacinaya in in ka badan 10 askari galabta ay ku beegsadeen waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbanaysa inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo looga hadlo wax loogu yeeray khatarta xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Maamulka cusub ee waddanka Siiriyana waxay ku dhawaaqeen in la qaadayo tillaabooyin rasmi ah oo hubka looga dhigayo dhammaanba kooxaha hubaysan ee waddankaasi, islamarkaasna ay hoos tegi doonaan iyagoo ciidan ah dhammaanba wasaaradda gaashaandhigga. Wafdi sare oo ka socda Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay sodcaal ku tageen waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha laga wada hadlay iyo qodobada lagu heshiiyeyna waan idiin soo gudbin doonaa. Ruushku waxa ay sheegeen Ukraine inay ka soo horjeedo ama ay diidan tahay nabad inay qaadato, sidaas darteedna dagaalku sii socon doono. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda ay weerar gaadmo ah ku qaadeen 12 askari oo ay ku qarxiyeen guri ay kaga gabanayeen waqooyiga marinka Gaza, deegaanka ku yaala ee la yirahdo Beyt Xanuun. Waxaa la sheegay in ciidankii u yimid ee isku dayay inay badbaadiyaan ayaga laftirkooda la weeraray. Dagaalyahanadu waxa ay ku qarxiyeen baa layidhi taangi nooca markaabada ah, iyo sidoo kale sida bayaanka lagu sheegay dagaalyahanadu waxa ay dileen oo ay dhaawaceen qaar ka mid ah askarta. Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale sheegtay inay dagaal xoog leh oo gacmaha la isla tegay ay la galeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku jiray guri ku yaalay galbeedka Beyt Xanuun. Ciidanka Israa'iil ayaa duqeeyey taliska ama xafiiska laga hago gurmadka degdega ah ee marinka Gaza, waxaana socda dagaalka ka dhanka ah deegaanada iyo isbitaalada Alcawda Al Indonesia, Kamaal Alcawda isbitaalka la yiraahdo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa afhayeenka u hadlay gurmadka degdega ah inuu u sheegay warbaahinta in ciidanka Israa'iil aysan dooneynin dadka ka shaqeynaya gurmadka degdega ah inay marinka Gaza ka shaqeeyaan oo dadka rayidka caawiyaan. Jarmalka ayaa waxa uu ansixiyey hub fara badan inuu ka iibinayo wadanka Israa'iil oo qiimihiisa lagu sheegay 30 milyan oo dollar. Waxaa la sheegayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay in wargeyska la yiraahdo Der Spiegel in uu qoray in Jarmalka uu ogolaaday in hub loo dhoofiyo Israa'iil oo qiimihiisa uu gaari doono 1 milyan iyo 66, 166 milyan oo dollar halka sano soo socda. Marka laga gudbo in caalamka oo dhan uu cambaareynayo sababo la xiriira xuquuqda aadanaha In waxa ka socda marinka Gaza Israa'iil wado inay yihiin xasuuq, sida laga soo xigtay wargeyskaas Jarmalka ka soo baxa. Hubka loo dhoofinayo Israa'iil ayaa waxaa macluumaadkiisa soo daayay wasaaradda dhaqaalaha ee waddanka Jarmalka markii su-aalo badan la weydiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka in ay shir deg dega yeeshaan oo looga hadlayo khatarta kasoo food leh Xuutiyiinta weerarada ay ku soo qaadayaan Israa'iil iyo Iiraan oo taageero badan u fidinaysa ururka Xuutiyiinta. Waxa uu ka dalbaday in tallaabo deg dega la qaado. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo gobolka iyo caalamkaba walwal weyn ay ka qabaan howlgallada Xuutiyiinta ay ka wadaan gobolka iyo saameynta ay yeelan karto. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa cambaareeyey Xuutiyiinta falkooda oo ku sheegay inay khatar weyn ku yihiin Israa'iil iyo amniga caalamka. Waa siduu hadalku dhigay. Xuutiyiinta ayaa weli wada weeraro ka dhana Israa'iil, waxa ayna ku hanjabayaan in ay sidoo kale khatar gelinayaan badaha caalamiga ah in uu maro ganacsiga. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegayaa khatarta kasoo foodle gobolka inay saameyn ku yeelanayso caalamka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaankiisa sidoo kale ku sheegay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga, waa sidoo hadalku dhigay, iyo qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna ka dalbaday in la qaado jawaab midaysan oo ka dhana ururka Xuutiyiinta. Hogaamiyaha cusub ee maamulka Suuriya bayaan uu soo saaray ayaa uu ku sheegay in dhammaan jabhadaha ka tirsan dalladda la yidhaahdo Jabhatu Taxriir Sham in ciidankeeda ay kala dirto oo ay kulligood ku biiraan dalladda wasaaradda gaashaandhigga. Sharaac ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dimashq ku sheegay markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan in uu ku dhawaaqi doono dhowrka maalmood soo socda in wasaaradda gaashaandhigga ay abuuri doonto hogaamiyaal military iyo qaab military oo ciidanka loo qori doono, kooxahana inay ku soo biiri doonaan dhammaantood militariga. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in khatarta weyn ee kasoo food leh gantaalada ka imaanaya dalka Yemen ayaa uu ku sheegay inay yihiin kuwo khatar ah. Katz ayaa hadalkiisa ku daray in xukuumadda Israa'iil aynan aqbali doonin xaqiiqada ah in Xuutiyiintu ay sii wadaan inay gantaalo kusoo ridaan waddanka Israa'iil, waxa ayna khatar gelinaysaa hogaamiyaasha Xuutiyiinta oo uu ku hanjabay inay ku beegsan doonaan Sanca iyo meel kasta oo ay Yemen kaga sugan yihiin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa dabool ka qaaday in dowladda Ruushka ay si furan heshiis ula gelayso Ukraine haddii wadaxaajoodada ay ogolaato. Hase ahaatee Ukraine ayaa diidan in ay wadahadalada ka qayb qaadato. Maalmaha soo socda ayaa bayaan uu soo saaray wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa sheegay in colaadda Ukraine ka socota lasoo afjari doono sanadka 2025-ka. Waxa uuna sheegay in heshiis la gaari doono ama labada dhinac ee dagaalamaya in mid la burburin doono. Jawaabta su-aalahaasi laga soo jeedinayo arrimaha dagaalka ayaa waxaa wax ka qoray wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka taas soo xiganaysa Peskov. Wuxuu sheegayaa in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu dhowr goor ku celiyey in waddanka Ruushka uu u furan yahay sidii xal loogu gaari lahaa wadaxaajood. Hase ahaatee xalkaasi waxaa keliya uu furan yahay wadaxaajood ilaa iyo inta horumar laga gaarayo wadaxaajoodyada oo ay diyaar ka noqonayso wadaxaajoodyada u noqonayso Ukraine.
Dagaalka inuu sii socon doono ayaa lagu sheegay iyo howlgalka gaarka ah oo ay Ruushku wadaan. Wafdi ka socda waddanka Ruushka ayaa soo gaaray magaalada Tahraan ee caasimada ah waddanka Iiraan. Booqashadan ayaa waxaa ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya inay la kulmaan madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxaa lagu xusay warkani wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee TASS. Labadan dal ayaa waxay isu diyaarinayaan inay saxiixaan heshiis wax ku oola iskaashi. Iiraan iyo Ruushka ayaa muddaba ka shaqaynayay siday u dhammaystiri lahaayeen heshiisyo looga arrinsanayo arrimaha la xiriira siday isaga kaashan lahaayeen waxyaabo fara badan iyo heshiisyo labadooda u dhexeeya, waxaana lasoo afjiri doonaa bishii January.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo weliba wixii warar deg deg ah soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa wararka kale, balaan ku bilowno Israa'iil iyo waxay ka dhex tolan tahay Xuutiyiinta. Israa'iil geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay Xuutiyiinta inay la dagaalanto. Waxay markii dambe ku riixday Maraykanka iyo wadamada kale xulafada lah sida Britain inay duqeymo ka geystaan waddanka Iiraan, waddanka Yeman, iyagoo Xuutiyiinta baagsanaya. 12 bilood bay duqeynta wadeen, laakiin wararkii ugu dambeeya aynu tibinay waxaa la sheegayaa in loo caal waayey Xuutiyiinta. Haatan Israa'iil waxay leedahay waxaan beegsanaynaa hogaamiyaasha Xuutiyiinta meel walba ay joogaan. Arrinkan bal inooga waran.
Maanta aroortii weerar ay Xuutiyiinta soo qaadeen ayaa mar kale la beegsaday magaalada Tel Aviv, waxaana muuqata in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil uu wax qaban layahay iyo kii uu Maraykanku keenay. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka iyo xulafadiisa oo weeraro joogtaa ku waday Xuutiyiinta ayaa iyagana 24-ka saac lasoo dhaafay dagaalku waxaad moodaa in uu gaaray heer ka sarreeyey heerarkii uu awal mari jiray, oo xataa waxay Xuutiyiintu sheegteen inay maareeyeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo nooca F-18 loo yaqaano, baacsadeenna maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka uu ka mid yahay mid diyaaradaha qaada. Intaa marka la yidhaahdo, khabiirada yaqaana arrimaha taariikhda ee waddanka Yeman, gaar ahaan taariikhdan mucaasarka ee Xuutiyiinta ay muddada dheer dagaalka kula jireen xulafadii uu Sacuudiga horseedka ka ahaa oo 17 dal laga sheegay oo ay ku jireen Maraykanka iyo xulafadiisa sidoo kale, in wax looga qaadi waayey, ugu dambeyntiina ay noqotay in uu ku dhammaado xabad joojin. Hadda 12 bilood, 1 sano iyo 2 bilood dagaalkan socda, waxaa muuqata in Maraykanka iyo xulafadiisa ay maalinba maalinta ka dambeysa ee xaaladda kusoo kululaanayso. Xuutiyiinta, khabiirada yaqaana arrimaha Yeman waxay sheegaan Yeman cid ku duusha oo ku guuleysato taariikhda lama hayo, oo xataa ku jirto dowladdii weyneed ee Cuthmaaniyiinta ee muddada dheer jirtay. Maraykanka, sida khabiirada Yeman laftirkeeda hadalka u dhigayaan, weliba kuwa lafagura arrimaha istiraatiijiyada, in Maraykanka uu si fiican indhihiisa u furo, marnaba lagama yaabo inuu hanjabaad iyo hadal ay wax kaga maqlaan Xuutiyiinta iyo Yeman. Dagaalkana waxay u badan tahay in uu galo wejiyo fajiciso ku noqda waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa.
Hore ayayna u sheegeen Xuutiyiintu in waxa ay haystaan ay ku noqon doonaan wax fajicisaa Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil hadda waxaad moodaa in ay dalbanayso caalamka oo dhan in ay u soo gurmadaan oo ay ka celiyaan Yeman, haddii hadalkooda nuxurkooda sida u dhacayo la fiiriyo. Laakiin haddii Israa'iil ay maanta gaartay inay dalbanayso in qawaaniinta caalamiga la ilaaliyo, waxyaaba waxay ka mid tahay aanan la filaynin.
Waayahay, awood ma u leedahay marka Israa'iil inay beegsato hogaamiyaasha Xuutiyiinta? Dabcan waddanka Yemen oo waddan aad u ballaaran, meelo kala duwan bay gacanta ku hayaan iyo magaalooyin kala duwan. Xuutiyiinta Sanca oo keliya gacanta kuma hayaan. Waddankana waa la ogyahay waddan juqraafi ahaan buura inuu yahay. Galaangalka ay u yeesheen xitaa Teheraan markay dilayeen, sida uu qirtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil habeennimadii xalay Ismaaciil Haniya, iyo ka soo qaad Xasan Nasrallah oo weli warar soo baxay goor dambe ay sheegayaan in mid ka mid ah ragga labakaarayaasha ah ee u shaqeeya sirdoonka Israa'iil, Xisbullahna ka tirsan, inuu la fadhiyey mararka qaarkood Xasan Nasrallah oo waran u gudbinayay. Israa'iil ma heli kartaa xogtaasoo kale xagga Xuutiyiinta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil markii ugu horreysay ayay qiratay in ay dishay Ismaaciil Haniya oo Tehraan ay ku dishay. Waxa weeye awal way inkiraysay, hadda laakiin way isku caddaysay. Tan kale oo ayada meesha jirtaa waxay tahay cidda ay u hanjabayso iyo hanjabaadda ay jeedinayso Yeman macluumaadka ay ka heli karto Israa'iil aad iyo aad ayuu u xadidan yahay. Tan kale, Xuutiyiinta ma aha dad dagaal iyo hanjabaad iyo waa ku dilaynaa iyo siyaasadooda ku bedela. Cidda hanjabaadda iyo looga miro dhalin karo waa wadamada qaar weeye, laakiin Yeman kuma jirto, iyo sidii Taalibaan ahaan jirtay ayay kasii daran yihiin sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Midda kale, Israa'iil caalamka waxay ka tahay dal faraha laga qaada. Ma aha oo keliya inay dal faraha laga qaada tahay, hadallada ay jeedinayso ama golaha ammaanka hadda kahor waxaad xusuusataa in golaha ammaanka dhexdiisa ay axdigii Qaramada Midoobay ku jeexjeexeen, haddana inay maciin badayaan in golaha ammaanka uu usoo gurmado ama qaraar uu Maraykan ka gudbiyo lagu badbaadinayo Israa'iil. Israa'iil dagaalkan ay bariga dhexe ka wado, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, oo hadda Yeman ay dalbanayso haddii ay rabto Israa'iil in duqeynta laga daayo, inay joojiso dagaalka marinka Gaza ka socda. Dagaalka marinka Gaza ka socdana Maraykanka iyo Israa'iil way jeclaan lahaayeen inuu istaago, oo ayaantan oo dhan hadalkooda waxay ahayd hadal wada hadallaan rabnaa, laakiin cid lala hadlo dhinaca Xamaas ma joogto, sababtoo ah dadkii lala hadlahaa ayagaa laayay. Intaa marka la yidhaahdo, hanjabaadan iyo go-aankan ay ka sugayso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waqtiga ayaa sheegaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdimaalik Alxuuti hanjabaada loo jeedinayo uma muuqdo mid wax ku qaadanaya. Tan kalena, Yeman ma joojinayso dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka dhanka marka Gaza.
Waayahay, Xuutigu dabcan dagaal bay galeen. Cabdimaalik Alxuuti waa soo hadal qaaday maalmo ka hor, halkan wuxuu ka sheegay oo aan kasii daynay isagoo warbaahinta la hadlayay in dagaal furan ay kula jiraan Israa'iil, Maraykanka iyo weliba Britain. Marka ma la oran karaa waxbay isku og yihiin oo xitaa aysan weli awoodooda isticmaalin? Maxaa halkaas khubaradu ka tiri?
Waxa ay samayn doonaan Xuutiyiinta lama yaqaan. Waxay yidhaahdeen waxaan ku jirnaa wejigii shanaad. Wejiga shanaad ayaa waxa uu noqday, sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, mid lagu bacsado maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, lagu qaado Maraykanka dagaalka hortaga ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda, waa markii ugu horreysay taariikhda maraakiibta dagaalka oo saddex kuwii ugu waaweynaa ah mid walba waxyeelo uga baxayo goobta dagaalka. Intaa marka la yidhahdo, Xuutiyiinta waxa ay hore noogu sheegeen ama warbaahinta ugu sheegeen in intii uu socday dagaalka 10kii sano ku dhowaadka in ay dhiseen mid ka mid a ciidamada ugu xooga badan oo ay weligeed Yeman yeelato. Agabka militariga iyo qalabka ay haystaana dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN usoo bandhignay.
Maraykanka iyo Britain iyo Israa'iil hanjabaadda ay jeedinayaan iyo weerarada ay qaadanayaan, Xuutiyiintu waa cabsi gelin waaye. Maxaa xiga oo ay sameynayaan? Waxaa wararka soo gashay oo warbaahinta reer galbeedka ay qorayaan in Maraykanka uu qorsheynayo in dowladda ama maamulka Xuutiyiinta inuu afgembiyo. Xuutiyiinta dowlad maaha, maxaa afgembisaaba? Ma laha goobo loogu hagaago. Dowladda madaxtooyada burburin kartaa, waxaa burburin kartaa wasaaradaha burburin kartaa, waxaa burburin kartaa meelaha kale ee xasaasiga, laakiin Xuutiyiinta maxaa ka burburinaysaa? Waa jabhad u qaabaysan in ay u dagaalanto sidii dagaal ciidan dowlad oo kale ah. Dowladaha gobolka Bariga Dhexe ka jira oo dhan ayay ka awood badan tahay sida xaqiiqada ay tahay. Maraykankana hadda waxaad moodaa in xaqiiqadaasi ay soo tarayso. Trump in uu la wareego xilka madaxtinimada waxaa ka dhiman ilaa iyo 3 toddobaad iyo dheeraad. Saddexdaas toddobaad iyo dheeraadkaas ka hor waxa Maraykanku uu samayn doono lama yaqaano. Laakiin xilligan fasaxa lagu jiro wadamada reer galbeedka feejignaan fara badan ayaa jirta. Waxa dhici doona ma naqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadalladan kasoo yeeraya Israa'iil iyo Maraykanka ee la xiriira hanjabaadda loo jeedinayo Iiraan iyo Xuutiyiinta, labadaas dhinac midna ma yareysanaya hanjabaadda loo jeedinayo. Waana arki doonaa meesha ay ka shabato.
Iiraan baa soo hadal qaaday, warkanina waxaa ku jiray wafdi ka socda Ruushka oo halkaasi tegey. Maxaa xilligan kusoo beegay wafdigan? Maxaynu ka ognaha dheeraada?
Reer galbeedka idaacadahooda oo dhan iyo siyaasiyiintooda o dhan ayaa ka hadlaya hanjabaad ka dhana waddanka Iiraan. Ruushka baryahan dambe waxa uu waday in uu xiriir culus la yeesho wadamada reer galbeedka ay isku kacsan yihiin, ama ha noqoto Kuuriyada Waqooyi, ama ha noqoto Shiinaha oo Taiwan isku khilaafsan yihiin, ama ha noqoto Iiraan oo ay arrimaha nuclearka isku khilaafsan yihiin iyo arrimahan Bariga Dhexe ka socda. Waxayna u badan tahay Ruushka iyo Iiraan inay saxiixdaan heshiisyo waaweyn oo ay ka mid yihiin heshiisyo xagga difaaca. Intaa waxaa dheer, waad ogeyd Ruushka iyo Iiraan waxay ka shaqeynayeen barnaamij weyn oo la isku xirayo labada dal oo la xiriira khadad tareemada ah. Waxaana socota in hadda maamulka Maraykanka ee cusub ee soo socda hanjabaadaha uu jeedinayo waxaa ka mid a inuu carqaladayn doono nidaamka, cunqabateyn kusoo ridi doono nidaamka saliidda ee waddanka Iiraan. Waxyaabo fara badan ayaa laga yaabaa inay yimaadaan, waxaana laga baqayaa dagaalka inuu ballaarto. Dagaalkan haddii uu dhacana, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, ma noqon doono dagaal fudud. Waxa uu keenayaa mid dhaqaalaha adduunka saameyn ku yeesha. Goobaha saliidda caalamka laga soo saaro waa Bariga Dhexe weeye. Bariga Dhexe haddii lagu dagaalamana xaalkeedu ma fiicnaanayo. Waxaa iyadana socota oo aanan meesha ka maqnayn in Israa'iil ay hadda haysato fursad waxa ay ku sheegtay ay ku dulmari karto waddanka Suuriya oo nidaamkiisa difaaca cirka uu khalal galay, agabyo badan oo militarina ay burburisay. Marka waan arkaynaa waxa dhaca, laakiin waxaan kuu sheegayaa sawirka ay bixinayaan khabiirada lafagura arrimaha caalamka mid qurxoon maaha.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno hadalkan kasoo yeeray Dimitri Peskov, afhayeenka madaxtooyada Ruushka. Maxaa loo fasiran karaa markuu leeyahay Ukraine nabad waa diiday, dagaalkeenu sii wadeynaa?
Ukraine dagaalna wax ku keeni mayso, nabadna wax ku keeni mayso. Nabad wax ku keeni mayso waxa weye hadday nabad qaadato, goboladii uu Ruushka qarameeyeyna waa baxayaan, mana ka qayb noqonayso wadanka ururka NATO. Intaa waxaa dheer, ma sii socon karo maamulka Zelenski. Dowlad cusub ayaa dhalanaysa haddii dowlad ahaan xataa usii jirto. Tan kale, reer galbeedka ballamadii ay qaadeen iyo difaacii ay difaaci lahaayeen Ukraine waxaad moodaa inay caqabado waaweyn ku yimaadeen, sababtoo ah khatarta kasoo foodlay Ruushka ayaa khabiirada reer galbeedka oo dhan waxay leeyihiin Laga feejignaado, waxaa laga yaabaa dagaalka saddexaad ee adduunka inay keento. Joornaaladii waaweynaa ee Maraykanka ayaa qoraya maqaalo ay kaga dalbanayaan maamulka cusub ee Maraykanka soo gelaya in ay ka taxadaraan in dagaalka adduunka ee saddexaad si sibaqa lagu galo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawadayaal, waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu, laakiin haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, haddaba kusoo biir. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.